Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta waxaan u fadhinaa qalanjabin ay qalanjabinayaan ardayda Markasu Risaala. Waa 23 arday oo u badan iskuulley, iskuul bay dhigtaan. Waxay dhammaysteen barnaamijka la yidhaahdo Asaasiyaat Tacliim. Arday walba wuxuu bartay Qur-aanka meel walbo loo soo saaro inuu akhriyo, in xukunka ku jira haddii la weydiiyo uu sheegi karo, Carabi walba haddii loo yeeriyana waa inuu qori karo. Ilmaha muddada lagu baray waa 4 bilood, waxaana baray macallinka Sheekh Cali Cumar. Insha Allahu tacaala xafladdaasaan u fadhinaa ardayda inaan shahaado siino imtixaanka laga qaaday. Waxaana ka qaaday imtixaanka Sheekh Baariyow, isagaana shahaadada siiyey. Insha Allahu tacaala xafladdeenna waxaan ku furanaynaa insha Allahu tacaala Qur-aan oo ay noo akhriso Nihaan Moxamed Cabdi. Marxaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج
Maa sha Allah, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxaan ku xijinayaa ardaydan imtixaanka laga qaaday ee shahaadada la siinayo, macallinkoodii baray asaasiyaatu tacliimka inuu inooga warbixiyo caruurta waxay barteen iyo marxaladihii ay soo mareen. Marxaba, Sheekh Cali Cumar.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا waxaa mahadsan marti sharafka iyo waalidiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda tan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan maaragtay u jeediyo waalidiinta iyo mucallimiinta barayaasha ah dhammaan kelimad ku aadan ama waalidiinta ama mucallimiinta waxbaro. Kelimadaasoo ay tahay waalidka tan u jeedinayo carruurta yaryar ay madaarista geeyaan oo wax la barayo inay la socdaan, oo waalid walba oo carruur geysto madaraso waxa uu baranayo iyo waxa la barayo inuu la socdo, asagoo la socdo haddana uu ogaado timekuu qofkan wax ku baran karo, waxaan uu baran karo. Waxa la baraynayo sideedaba madrasada laga barto waa laba shay. Madrasada qur-aanka waxa laga barto waa laba shay: xifdul qur'aan iyo asaasiyaat alqur'aan. Qur-aanka intaan xifdigiisa la gaarin wuxuu leeyahay asaasiyaad, asaasiyaadkaasoo ka kooban imlaa ama kitaabo waxa la yidhahda saan farbar u naqaano Soomaalida, iyo qiraa'o. Xifdi qofka intuuna gaarin waa inuu noqdo qof wax akriyo, wax akrin karo. Saddex, haddana waxaasuu akrinayo axkaam ku akriyo. Qur-aanka waan wada akrinaa, carruurta way akrinaan, laakiin bal axkaam in lagu akriyaa yar. Maca daalika canuga asoo axkaam ku akrinaya haddana inuu axkaamtaasoo akrinaya macrifo u yeesho, oo kitaabka qur-aanka haddii loo soo saaro waxa xugum ku jiro uu garan karo. Saan ogsannahay kitaabka qur-aanka waxaa ku jiro xuruuf aamusan oo qoran laakiin aan hadlayn, ama xuruuf qornayn oo la akrinayo. Canuga yarkaa marka oo 5ta sane iyo 4ta sane iyo 6da sano jiro kama warhayo waxaas. Haddii aan la barin xuruuftaas aamusan inaanan la akrinin wuu ku dhibtoonayaa. Haddii aanan la barin xarafkaan qornayn laakiin la akrinayo, haddii aan la barin ma keensan karo oo ma keeni karo. Marka intaanan carruurta lagula degdegin xifdiga qur-aanka ah, in asaaska laga dhiso, ee fartii la baro, axkaamtii la baro. Ee halkaas waxaa kaloo ka qaadanaya canuga tarbiyo, haddii uu macallinkeedii haysto tarbiyo. Markuu taxfiid u gudbayo canug tarbiyo leh oo wax badan fahamsan oo waxbarashadii wax badan ka og waayo. Laakiin haddii qur-aanka la yskaga bilaabo, min jaanibi tarbiyana uma diyaarsano, min jaanibi qiraa'ana uma diyaarsano, axkaamna haba sheegin. Marka waalidiinta waxaan tala aan usoo jeedi lahaa, meeshay doonaan ha ka dhigtaano, meeshay doonaan ha joogaano, carruurta intaanan qur-aanka loo bilaabin in asaaska laga soo dhiso, fartii lasoo baro, qiraa'adii lasoo baro, axkaamtii lasoo baro, imlaagii iyo wixii loo yeeriya dhammaan uu qaacido ku qoro oo qawaacid ku qoro, wuxuu akrinaya in axkaam ku akriyo. Taas waa waalidiinta. Ta aan macallimiinta u jeedina waxay tahay macallimiinta barayaasha ah oo carruurta yaryar waxbaro mas-uuliyaddaa saaran, mas-uuliyadday qaadeen. Mas-uuliyaddaasay qaadeen ma ahan canugan inay haayaan ee waalidkii u haayaan, ee waxa waaye inay wax baraan. Waxa ay barayaanne wax ayagana macrifo u leeyihiin, ilmihiina ay maaragtay kitaabkii qur-aanka berri ku dhibtoon. In badan waxaan soo aragnay canug laba aayad la siiyey oo laba maalin laba aayad ka bixi waay. Anaa arkay oo la soo kulmay. Canugaas canug da'yari haysa ma aha, da'diisa waa dhowr iyo toban. 2 maalin ayuu laba aayadoo haddii la isku geeya afar sadar ama shan sadar ah uu akrin kari waayo. Haddana wuxuu marayaa kitaabkii qur-aanka inuu soo saaro oo ilaa shan beej, lix beej keligiis akriyo. Haddaa u dirta beej saakii seven, haddaa u dirta 10 uu kaaga baxo. Intaas da kusoo korortay ma aha, laakiin wuxuu bartay wixii lagu akrin lahaay, wixii kitaabka lagu akrin lahaay. Marka macallimiintana waxaan kula tali lahaa Carruurta intaana Qur-aanka loo bilaabin, kitaabka Qur-aanka ah axkaamtiisa iyo asaaskiisa hala baro. Haddii aan la barin, maxaa ka dhalanaya? Nacayb. Canugii inuu kitaabkii naco, Qur-aankii naco, dugsigii naco, macallinkii naco. Laba, macallimiinta kale si kala adeegsado xagga usha. Waxaa mudan in badan usha in dib loo dhigo oo canugii macallinka isfahmaan. Laba qof oo kale cabsanayaan, waxba isma fahamsiin karaan. Canugii wuu cabsanaya, macallinkuu ka baqaa. Macalinkiina canugii wuxuu u aragsan yahay wax maaragtay oo laga cabsado. Ina marka dib loo dhigo canugii, isfaham wax lagu baro, la adeegsado nidaamaadkaas kaleento, ina sida wax la siiyo, wax loo ballan qaado, kii wax fiican keeno la abaal mariyo, kii keeni waa la yidhahdo ma mutaysanin, goortaa mutaystaa lagu siinaa, markaas dadaalow sameynaa. Laakiin haddii la garaaco, caaw wuxuu ku hurdayaa waa lagu garaaca, dugsigii xanuunka ahaa, macallinkii dadka dilayay, qur-aankii dhibka badnaa. Waxaa waaye meeshii waxaa ka imaanaya nacayb la nacayo kalaamka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay. Marka inay macallimiintuna adeegsadaan sida ugu wanaagsan, habka baritaanka ka ugu wanaagsan. Intaas kadib marka ardadana waxaan usoo jeedinaa dhammaystay asaaskii, asaaskaasi dhammaysteen markaan leenahay kitaabka Qur-aanka 30-ka jus meel alle iyo meeshii loo soo saaro way akrinayaan, axkaamay ku akrinayaan. Keliya waxay u baahan ina time loo siiyo, ina time ay ku akriyaa, ku diyaarsadaan loo siiyo. Ayagana waxaan leeyahay waxaad soo barateen iyaysan dhumin, hore u wada, hore usii wada. Qur-aanka xifdiya, waa xifdi kartiin, ma cuslo. Sii barta, Allah idiin fududeeyo. Waxaad soo barateen Allah idigu anfaco. Waalidiintana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ilmihiinni inaad waqtiga u hurteen, naftiinni u hurteen, wax walba u marteen, waa ku mahadsantihiin. Marka kitaabka Qur-aanka ah maanta waxaan ognahay iskuul in loo batay, waalidiintii iskuul mid waxa lagu leeyahay 4 bil, ilmahan 4 bil ay ku dhameeyeen. Waa lagu waca, waxaa leeyahay macallin waa daaha, canuga iskuulaa la geyn rabaa, wuu daahay. War meesha lagala ordayo iyo meesha loo ordayo yaa khaymo badan, yaa khayr badan? Maca daalika iskuulkaas canuga kama maqna, wuu aadaa, wuu dhigtaa, kama joogo. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinow, waktiga iyo inta aada iskuulka u ongashihiin, Qur-aanka iyo kalaamka alla u ongolaada. Waxaan kaloo baraarujina waalidiinta ilmaha 6 sano ka hooseeyo, 5 sano, 4 sano, inaysan fartaan iyo asaasiyaadka baran karin haddii iskuul dhigtaan. Canug 5 jir ah oo haddana iskuul jiro 2 maalin kula joogo, waxa aragtay oo kitaabkii wixii ku jiro dhan ina 2 maalin lagu baro way adag tahay. Midka weyn oo da-diisa weyn tahay labadaas maalina laga yaabaa cashir badan in la siiyo, laakiin canug 5 jir ah ama 4 jir ah lagu keenay, waxaa la yidhi iskuul u dhigtaa macalin, maalmihii kale iskuul aadaa, Sabti iyo Axadaa raba ina far barto. Taasna waxaan dhihi lahaa waalidiinta ha sabreene, sanad iyo wax ka yar waxay ku farbaranayaan. Ilmaha shanta sana ah intay farta ka baranayaan, ee asaaskii ka baranayaan, ee qiraa'adii ka baranayaan, ee axkaamtii ka baranayaan, iskuulka ha laga daayo. Goortuu as-aaskaas barto oo wax akri karoodo oo axkaam yaqaano, iskuul geyso. Qur-aanka markaas hadba timeka uu haysto wax ku xifdin karaa. Marka raalli ahaada, waan dheereeyey. Marti sharafkana way mahadsan yihiin, waalidiinta way mahadsan yihiin, ardada way mahadsan yihiin dhammaan. Waxa un aan u taaganahay ama aan ka hadlayn waa kitaabka Ilaahay. Sidee ku fududaa lahaa, sidee lagu jeclaa lahaa, sidee lagu bara lahaa. Marka midda labaadan ku dara adinkoo raalli ah, waalidow, waxa ilmihiina u diraysiin ama baraysiin adinka barta. Hooyadu waxay rabtaa inay canuga kula qayliso, cashirka baro, xifdi, ma baratid, ma akris, ayadana ma taqaano, ma akrinayso, waqti ma gelinayso. Haddii canuga adoo kugu dayanaya, adaa qudwo u ah, adoo kitaab akrina kuma arko, adoo cashir diyaarina kuma arko, adoo wax xifdina kuma arko, adaa qudwo u ah. Waalidow, marka adinkana waxaad ugula dardaarma, waxbarashadu diini iyo maadi labadaba weyni ma laha, lagama weynaado, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka iyo diinta lagama weynaado. Waalidow, waxa ilmihiina baraysiin adinkana barta. Waqtiga waan idin weydiina, waqti waad haysaan 12 saac maalin, hal saac ama nus saac ha u waaynin kitaabka Ilaahay, ha u waaynin diintaada, ha u waaynin aakhiradaada. Waa lagu weydiina. Kan waxaad baraysid oo kala cararaysid adiga waa u baahan tahay. Marka intaasaan kusoo koobaa, hadalkayga waa dheeray, cafwan, raalli ahaada. Waalidiinta waa mahadsan yihiin, marti sharafta, ardada dhammaan waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, shukran. Wixii idin soo gaartay waa iga qaadeen. Adinkana waxaa la rabaa Inaad dad kale sii gaarsiidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka allahu fiik. Waa Sheekh Cali Cumar, waa macalinka caruurtan soo saaray ee baray barnaamijka. Haddaan idin xasuusiyo, waa Markas Risaala, City Park, Parkland. Caruurta shahaadada la siinaya, xafladooda loo fadhiyo, waxay dhammaysteen asaasiyaat tacliim, siduu sheikhu inoo sheegay. Qur-aanka meel walba waa inay akhriyaan, xukunna ku akhriyaan, carabi walba loo yeeriyana waa inay qoraan, qawaacidna ku qoraan. Muddada lagu barayna, sidaan sheegnay, waa 4 bilood. Barnaamijkaana asalka waxaa loogu talagalay 8 bilood carruurtu inay ku bartaan. Marka macallinku waa dadaalay, carruur iskuul aadaysa inuu 4 bilood barnaamij 8 bilood loogu talagalay uu ku baray. Juhdi aada u fara badan buu bixiyey, Allah ka abaalmariyo. Muud waxaan ku xijinayaa Xanaan Maxamed Cabdi oo iyaduna inoo akhrisa manduumada Jazariyada. Marxaba.
منظومة المقدمة فيما يجب على قارئه أن يعلمه. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجع في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد. إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق حمز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من ظرفه تحت جعل، والراء يدانه لظهر أدغل، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والطاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة للشفتين باء واو ميم، وغنة مخرجها الغشوم.
Waxaan ugu horeysiinayaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah culammadeena magaalada Nairobi oo loo yaqaano, ma ku dari karaa sheekhana Sheekh Cabdirasaaq Ukun.
Baarak Allah fiik, marxaba. Waana macalinka carruurta waxbaray buu sheikhu yahay, waa macalinkiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين. Marka hore dhammaan culimmada meesha ka soo qayb gashay iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo akhyaarta, dhammaan akhyaarta maaragtay meesha ka soo xaadirtay, waxaan leenahay ardayda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga warkayga ma badno. Marka hore macalinka ardayda wax baray macallan u ahay oo weli cilmi luuqa, naxwaha iyo sarfiga wax ka soo baray. Waxaa kaloo uu yahay macalinka carruur aan dhalay ayuu wax ii baray sidan oo kale, oo macallin aada looga yaqaano waa Islii. Marka nasiibaa leedihiin ba hadduu in yimidba dadkiinan Parkland degan, haddii macallin Cali ay hesheen oo haddana ardayda iin soo saaray, soo aada looga jecel yahay oo Islii ka soo tagay, marka waa nasiib badan baa leedihiin. Waayo waxaan xasuustaa carruur badan oo carruurtayda ay ka mid ahaayeen ayuu wax noo soo baray. Marka waxaan leeyahay anigu qodobadayda ma badna, insha Allahu tacaala. Waalidiinta aynu ku bilaabi doonaa. Dhowr qodob baan leeyahay. Qodobka koowaad, in macallimiinta ardayga wax kuu barayso ama cunugaada wax kuu barayo in aada u ixtiraamto, walaa siyama macallimu ddiin. Macallinka hadduu yahay macallin Qur'aan dhigo ama xadiis ama diin uu wax uun kuu baro, ixtiraamka iyo ixtiraam weyn buu kugu leeyahay cunugaaga, maadaama diin Ilaahay uu kuu baray, diinkaa uu barayna aad doonaysa inuu naafic noqdo adduun iyo aakharo. Cunuga haddaad doonaysa inuu ku anfaco, macallinka wuxuu kaaga baahan yahay ixtiraam weyn, in aada u qadariso, aan lagu qaylinin. Macallimiinta wixii maaragtay macnaha maadaama cunugaada wax ku baray, haddii marmar aad wax siin kartana aad wax siiso. Laakiin haddii macallimiinta inta badan waxaad arkaysa hadda diinka dhigo waxaa aada maaragtay looga qiimeeyaa kuwa iskuulka dhiga. Waxaan aragnay Islii ardayba macallin soo garaacay. Ardayga markuu macallinka soo garaacayna, hooyadii waxay tiri, "Ma macallin baa ku soo qaraaca?" Haa, nakaxe bay tiri, "Macallinkaa maanta inaan dilo weeye." Macallinkaa la soo baxay, markii dhaxaa la marayo ayuu wuxuu yidhi, waxay tiri, "Aaway meesha ma igeysid?" Wuxuu yidhi marka, "Hooye, meeshan meehe, waa meeshii kale." Oo macallinkaad ii sheegaysa muxuu ahaa? Waa macallin iskuul weeye, macallin dugsi maaha. Macallin dugsi aan umalaynaya iga tagay tiri, oo lan tahay meesha. Macnaha hadduu macallin iskuul yahay ixtiraam bay siinaysaa, laakiin macallinkii dugsiga Qur-aanka baray, diinkii baray, ixtiraam weyn agteeda kama laha. Marka waxaan leenahay waalidiinta maximum respect waa inay siiyaan macallimiinta, walaa siyama macallimu diin, macallinka Qur-aanka cunugaada dhigayo. Waxaa kaloo leeyahay waalidiinta qodobka labaad oo siinayn waxay tahay in ay ilmaha ku sameeyaan cunuga aad dhashay, hadduu weyn yahay hadduu yaryaabo, inaa cunugaada investment ku samayso, inaa maalgelisa wey. Qofku markuu hanti leeyahay ama uu dhaqaala haysto, dukaankiisa iyo maaragtay kambanigiisa waa inuu maalgeliya. Cunug waa inaa maalgelisa. Cunug haddaadan adiga dhisin, maalgelinin, macallin fiican iyo meel fiican iyo waxaa la wixii waxuu ku barlaadan u diyaarinin, cunuga cunug tayo le noqon maayo. Marka cunuga in investments carruurta lagu sameeya loo baahan yahay. Meel walbana muxuu ahaa dhaqaalo kastood ku bixin karta aad ku bixiso. Hadda iskuulaadka waxaan rabnaa dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, laakiin macallinkii dugsiga waxaa laga yaabaa dhowr kun inuu qaataba, haddana dhowrkii kuna laga yaabaa inaan lagu dhigaba, lagu dhibo oon la bixinin xitaa. Laakiin iskuulka waxay ogashahay in 100,000, 200,000 bixiso. Marka dhibaato waayo. Marka taa waxaan leenahay marka Carruurta in laga warhayo ixtiraam maaragtay dugsiga markay subaxii aadaan, waa inaan macallimiinta keli lagu dayn. Cunuga caawa markuu cashar soo qaato, waa inaad tiraahda: "Maxaad soo qaadatay, hooye? Itus. Aabba, maxaad soo qaadatay?" Wixii uu soo qaatay cunug inaad la diyaarisa waay. Haddaan la diyaarinin, cunuga subax iska dirto, habeenkiina kuu sooy. Hadda macallin keligii wax ma baro. Annaga macallimiin aan nahnay, waan ognahay cunug yar oo ummiya meesha keentay, cunuga in la soo saaro way adag tahay haddaadan adiga macallimiinta support siinayn. Marka waxaan waalidiinta kula darmaynaa in macallimiinta ay siiyaan support oo cunugii guriga laga soo dhiso, haddii Qur-aanka laga soo maarata la diyaarinayo iyo haddii maarata cashar laga dhegaysanayo. Cunuga habeenka casharkii maanta la soo siiyey isagoon diyaarin inuusan seexan la rabaa, subaxiina la soo diyaariso, kadibna cunuga ugu horeeyo suu ku noqdo. Laakiin haddaad tiraahdo macallimiin ay wax iisoo baro, taa ma soconayso, wax socon kara maaha. Macallin keliina wax bari maayo. Taa marka waa dardaaranka labaad oon siinaya. Mid saddexaad waxaan leenahay macallimiinta, maxaa waalidiinta waxaan ku leenahay, cunugaaga macallin fiican u door. Dad iska tiraahdo in dugsiga meesha ku yaal, iskuula meesha ku yaal iska geyso, haddana dugsiyo badan ba waxba lagu barinaa jira, iskuullo badan oo waxba lagu barin way jiraan, macallimiin badan oo waxba barin way jiraan. Macallin tayo leh, wax soo saar leh oo cunugan wax soo saari karo, muddo yaroo kooban wax kugu bari kara, waa inaa u doortaa, walow lacagtiisa ha badnaata deer. Laakiin mid meeshan haddaa u geyso 10 sano cunugii aan laba jus baranayn, dee dhibkeeda leedahay. Adna waxaa laga yaaba inaad fiirinaysay shilimaadka yaroo ku bixinayso. Idman waxaan leenahay macallimiinta, waalidiinta waxaan ku leenahay, cunuga waa in loo dooraa macallin fiican iyo dugsi fiican oo is leedahay tayadiisa. Sida hadda macallinkan Khairlines haddaad hesheen Macallin Cali, nasiib badan baad leedihiin raggiinan maaragtay halkan degan iyo waalidiintan halkan degan. Qodobkaas marka waa waalidiinta. Macallimiinta waxaan ku leeyahay marka dardaaranka macallimiintaan siina waxa weeye iyadana dhowr qodob. Qodob koowaad, al-ikhlaas. Camalka aa qabanayso Ilaahay dartii waa inoo qabataa, adaan u qabanin mishaar inaad iska fiirsanin. Macallimiin badan oo wadaanta waxaa soo baxay mishaar iska fiirsanayo. Kan lacagan ka qaadana maxaa kaa galo ku leeyahay, hadduu wax bartay, hadduu wax baran. Cunuga waxaa la rabaa inaad juhdi ku bixiso, dadaal ku bixiso, kadibna Ilaahay dartii wax u barto, si berri uu ummadda u anfaco, adna kuu anfaco, waalidiintiisa iyo ummadda dhan u anfaco. Laakiin haddaad mishaar iska fiirsato, wixii ikhlaas kama ahayn, niyad. Dadka qaarkii waxaa arkaysa macallimiinta qaar markuu wax shaqaynayo ama madrasad tag ama iskuul tag, wuxuu u tegaya inuu mishaar qaato bas, kaal ummadda wax barba ma laha. Macallina waa isla shaqaynaynay madraso, macallinka duruusu bixiyaa. Wuxuu yidhi: "Macallinow," maalin dambe u ii sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Aniga ma jecli," yidhi, "hal qof inuu wax iga barto." Adeer, hadduu qof inuu wax kaa barta aadan doonayn, maxaa meesha u timid? Wuxuu yidhi: "Wax kale oo ii dhammaan waayu," yidhi, "haddaa heli lahaa meel ii dhaanta tan iska tegi lahaa." Laakiin maca alasaf Ilaahay ninkan wuxuu ku imtixaanay in maxay san asna shaqo kalaba helinba. Meel kastuu garaacay, albaab kasta, kambeni kasta tag, albaabihii dhan waa laga soo xiray. Waxbarashadii keli ayuu maarata Ilaahay u furay. Waxbarashadiina asagaa colosha xirtay, inuu ummadda wax ka barta ma rabo. Marka waxaan leenahay ikhlaaska iyo camalka ahayso Ilaah dartii u qabo, ummadda inaa anfacdo, berrina mustaqbal if ay ummadda u soo saarto. Hadafka waa inuu sidaa usan ahayn mishaar la fiirsado, insha Allah. Qodobka labaad aan leenahay, waxaan leenahay macallimiinta samir badan baa looga baahan yahay. Asabru cala alada. Dhibaato badan baa maraysa marka wax barayso carruurta, dhibaato badan baa kala maraysaa. Waalidiintana kadalik, waxaa laga yaabaa maca waalid dhib badan inuu ku yimaado. Qaar waxaa laga yaabaa xataa inay ku qaraacaan. Qaar waxaa laga yaabaa xataa maxay tahay carruurta qaar waxaa laga yaabaa inay dhib badan yihiin, kadibna waxaa laga yaabaa inuu dhagaxyo ku dhufto. Qaar waxaa laga yaabaa in la dacweeyo macallinkaba, way dhacdaa de, oo macallinka boolis loola yimaado, maalinka dambe la xiro. Waxaa dhan marka waa in camalkii iyo khayrkii aadaysay isan kaaru istaagin. Samir iyo dulqaad badan baa macallimiinta looga baahan yahay dhibaatooyinka soo gaaraya intaa wado duruusta, insha Allahu tacaala. Waxbarashada aad bixinaysona samir u baahan tahay. Cunugana saacada ag fadhido, dersi siiso, cashar siiso, la socoto, mutaabaca habeen iyo maalin waqti aad siiso, samir badan bay u baahan tahay.
Marka samirkana lagu dadaalo, insha Allahu tacaala. Wa akhiiran, midda ugu dambeyso oon macallimiinta kula darmay waxa weeye inay lahaadaan han sare. Saaxibu duu himmatin waa inaad noqoto qof han sare leh, waayo saaxibu lhimma yuxyi lumma. Qofka markuu han sare leeyahay, ummadda uu doonayo inuu nooleeyo, isaga markuu nool yahay ummad badan uu nooleyn karaa. Hadduu doonayo hadafkiisa uu yahay inuu ummad soo saaro, ummadda anfacdo, mustaqbalka dambe ka fikirayo, waxay markaa meel badan iyo wax badan baa u hagaagaya. Laakiin hankaagaba hadduu yahay kuwan un iyo shaqadan yar fiirso, mas-uulka meesha ka indhihiisa iska fiir hadday noqoto, dee meel ma gaaraysid. Macallin kasta oo hadafkiisa uu ahaa in mishaarka iyo waxa uu fiirsana meel ma gaarin. Laakiin macallinkii hadafkiisa u lahaa ummad inuu noolay, dad badan baa ka soo baxay, dad badan ayuu ummaddan anfacay oo maaragtay cilmigiisa Ilaahay cilmi naafic ka dhigay. Marka si Ilaahay cilmigaaga uu naafic uga dhigo, saaxibulhimmati noqo, insha Allahu tacaala, si ummadda. Marka waxaan leenahay dhammaan waa in duceynaynaa, insha Allahu tacaala. Ardayda wax baratay Allaha barakeeyo, cilmigoodana Allaha u ziyaadiyo waxay barteen, macallimiintana Allaha barakeeyo, waalidiintii ayagana juhdi iyo dadaal ku bixiyna Allaha barakeeyo. Dhammaan waxaan leenahay waa nigu dheeray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdirasaaq Ukun baan soo gaabiyo waqtigoo yar dartii. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdullaahi Shariif, waa odayga xaafadda, odayaasha xaafaddu ka mid yahay. Halkaan fadhinana waa odageedii. Marka sheekhana marxaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maxaa saaka lama soo quraacan miya? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaanu ismaqalnaa, jazaakum Allahu khayran. Marka u horeysa mahadoo dhan waxaa el iskale Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suurageliyey inaan xafladdan quruxda badan ka soo qayb galno. Machadka Alrisaala iyo hoggaankiisa iyo macallimiinta iyo mashaa'ikhda aasaasay ee noo sameeyey fursaddan quruxda badan ee ubadka wax ku baranayaan, waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahi ha iga abaalmariyo juhdigan ballaaran ee aada bixiseen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa akhyaarta iyo mashaa'ikhda, macallimiinta iyo odayaasha ee nagala soo qayb gatay, waktigooda soo huray in xafladdan ay qurxiyaan u yimid, qaarkood laga yaaba meelo fog ka yimaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalkii horta Sheekh Cabdirasaaq aa dhameeye. Haddii waalid lala hadli lahaa iyo haddii macallimiin lala hadli lahaa iyo haddii ardaydii lala dardaarmi lahaa, intaba asagaa dhameeyo, wax loogu noqdo ma jiro. Anigu waxaan jeclaan lahaa un inaan laba qodob aan wax ka iraahdo hadduu Ilaah yiraahdo. Midda koowaad, horta waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka. Xaflad walba oon ka qayb galno, waxaa tiro badan oo aada mooddaa inay ubadka leeyihiin hooyooyinka. Maantana kama duwano. Waxay ila tahay dhinaca midigta haddii aad fiirisaan, odayaasha ka soo qaybgalay mise aabbayaasha ka soo qaybgalay inaysan badnayn. Marka waxaan kula dardaarmayaa aabayaasha in ay bal la yeeshaan hooyooyinka ilmaha xafladaha noocan oo kale ee qalinjabinta iyo ay ku dadaalaan, sidoo kale kana soo qayb galaan. Waan ogahay qaar ka mid ah runtii intooda badan inay shaqooyin ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaa fiican ayagana in kaalintooda kasoo qaybgalka ay kor u qaadaan si ay ula socdaan ubadka iyo tacliimtooda iyo si ay wax u bartaan ee macallimiinta bartaan. Qaar waxaa laga yaabaa macallimiinta inayba ilmahan aabooyinkooda arkinba. Taas horta hooyooyinka waan ugu hambalyeynayaa, waana ku mahadsan yihiin. Hal qodob baa aniga jeclaana wax ka dhaha oona aada looga hadlin haddaanu nahay khaasatan mujtamaca Soomaaliyeed. Waa arrinta ku saabsan arday ubadka iyo la dhaqanka lacagaha. Dabcan tacliinta iyo Qur-aanka iyo fadaa'ishiisa iyo muhiimaddiisa iyo mar kastaanu ka hadalnaa, waana wax loo baahan yahay oona marnaba la daynaynin. Laakiin laba shay oo runtii qaali ah oo labadaba aanu jecelnahay, juhdi badanna aan ku bixinno, waa ubadka iyo lacagaha. Saasay tahay ma isbarno.
Aniga waxaa weeye xaafaddan in badan baan deganahay, inkastoo hadda xaafadda aan deganayn, laakiin ganacsigan iyaan ku leeyahay ma ka marni. Mar badan, sanado badanna waan deganaa, dhowr iyo toban sano. Ubad badan waxaa arkaysaa maaragtay meelahan ku jirjiro oo runtii waalidka ay isaga rafaadsan yihiin. Waxaana keeno inaan haddaanu Soomaali nahay ubadkii lacagaha aana isbarin oo la isku fasaxo. Marar qaar waalidiinta qaar inay ubadkii ayba kala hadlinba, ubadka kala hadlinba lacagaha iyo qaabka loo isticmaalo iyo faa'iidada ay leedahay iyo qaabka loo seefgareeyo iyo qaabka maalgashiga loo sameeyo amaan lagaba hadlinba. Ummadaha kale waa naga duwan yihiin. Cilmi baarid laga sameeyey dalka Ingiriiska ee jaamacadda Oxford waxaa la sheegay ubadka markuu 7 sano gaaro fikirkiisa iyo aqligiisa lacagaha kaamil waayo, wuu fahmayaa lacagta waxay tahay. Iyo marka anaga la raba inaanu barno si ay maaragtay u ogaadaan isticmaalkeeda lacagta inuu afar shay yahay: mid la isticmaalo wax lagu soo gato, mid la seefgareeyo meel la dhigto, mid la sadaqaysto aakhara lala rabo maaragtay weliba aad tusto qaabka wax loo sadaqeeyo iyo ayaga xataa ay bartaan inay wax sadaqaystaan, iyo mid maalgashi lagu sameeyo. Runtii ummadahan naga hormaray xagga adduunka iyo markii laga hadlayo lacagaha, ubadka waxay baraan inay lacagaha wax saving sameeyaan, waxay baraan inay maalgashi sameeyaan. Anaga laakiin waxaa laga yaabaa inaan lagula xisaabtaminba, shilnu iska qaadi, labuu qaadi, saddexuu qaadi, waxbuu ku gadan, maalinka dambe ma shaqaysan. Waxaa la rabaa xataa in la baro in uu lacagta intuusan maaragtay isticmaalin uu juhdi ku bixiyo inuu maaragtay, maalan waxaa odhanaysaa shaqadan qabo, haddii aad qabato waxaad leedahay ujuuro intaas, ujuuradaasna waxaa lagu soo gadaya hadiyad noocaas. Marka wuxuu fahmayaa bahasha inaan la iska helin, sababtoo ognahay waalidiin haddaanu nahay bahasha waxaa weeye juhdi badan lagu bixiyo in la helo. Anigoo weliba sheekh hadalkiisa raacayna aada igu dheeray ma rabo, laakiin bal qodobkaas aad ha lagu baraarugo insha Allahu tacaala. Ubadka aad bay maaragtay u mahadsan yihiin juhdiga ay bixiyeen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala cilmigan ay barteen ee asaasiyaadka inuu noqdo kii ay ku dhisi lahaayeen cilmi badan oo Qur-aanka Ilaahay ay kusii baran lahaayeen, ku fahmi lahaayeen, cilmiga tafsiirka iyo culumta kale ee Qur-aanka la xadiiday axkaamtiisa ay ku fahmi lahaayeen. Soomaalida waxaa aada loogu ammaanaa caalamka meel kastay jooga inay Qur-aanka ay aada runtii u bartaan. Taxfiidkiisa waa aragteen tartankii maalinka dhaweeta dhacay, maaragtay ka qayb galeen runtii. Laakiin sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay waayahan dambe in culummadanada ay xoogga saarayaan inay tafsiirka Qur-aanka iyo ay xoogga saaraan inay baraan ubadka. Waagii hore Qur-aan oo qiraa'a iyo xifdi bas ayaa xoogga aada loo saari jiray. Waayahan dambe runtii waa ku faraxsanahay in tafsiirka xoogga la saaraya, lakiin waxaa loo baahan sidoo kale tafsiirka Qur-aanka iyo fahanka iyo dabcan Qur-aanka waxaa loo baranaya waa in lagu dhaqmo. Meesha ugu dambeysa waa intaas, in Qur-aanka lagu dhaqmo oo maaragtay uu yahay sharciga Ilaahay noo soo dejiyo la raaci lahaa. Haddaan la fahmin laguma dhaqmi karo. Saa darteed aad bay macallimiintu ugu mahadsan yihiin. Markaskan Risaala aad baan maaragtay ugu faraxsannahay, usoo dhaweynaynaa. Waxaana laga rabaa inaanu garab istaagno, sababtoo ah markaska tayadiisa iyo machadka tayadiisa iyo macallimiinta soo saarkooda wuxuu mar kasta ku xiran yahay juhdiga anaga aan ku bixinno, aan ku garab istaagno oo ku dhiirigelinno. Marka waalidiinta waxaan aada uga codsanayaa iyo kasoo qaybgalayaasha kale dhammaan in maaragtay markaska aan garab istaagno. Mar kale iyo mar labaadba waxaan u mahadcelinayaa sheekhana Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdullah iyo akhyaarta kale ee maaragtay howlwadeenka markaska. Aad baa umahadsan, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum raxmatullah. Raalli hada naga dheeray.
Oon kelimad siinaya Sheekh Cawil oo ah maamulaha Markasu Taysiir oo ku yaala Siley, gaar ahaan Alhidaaya agteeda. Sheekhana, marxaba.
Alxamdu na waafajiyey fadhigan iyo xafladdan quruxda badan inaan ka soo qayb galno. Waa tawfiiq baan odhan karaa min Allah, layskama imaan karo, waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Meelahan oo kale meel laga cudur daaran kara ma ahan ama laga mashquuli karo. Waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa kusoo degayso, Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabkiisa lagu koryeelayo. Runtii waa ku faraxsannahay dhalinyaro ardadan quruxda badan, waalidka iyo idaarada iyo macallimiintoodaba xafladdan quruxda badan ay soo bandhigeen. Taas waxay ka turjumaysaa in wax la soo bandhigo, in wax la qabtay. Haddii wixii lala dhunto ama wixii ummadda loo qabtay aan la tusin, taasna waxay ka turjumaysaa dacfi iyo in wax la qarinayo. Marka hadday ummadda hor keeneen, dadkii ugu fiicnaa ay waxbareen hor keeneen, sidii hawsha loo qabtay, Sheekh Baariyow sistamkiisii isagoo ikhtibaarkii inuu ka qaaday ardada darajaadkoodii iyo wixii ay keeneen, waa nasaaxo iyo hufnaan weeye, hufnaan weeye meesha u dambaysay. Marka taas way ku mahadsan yihiin Machadu Risaala. Ilaahay ha barakeeyo, kuwa ummadda anfacana Allah ka dhigo. Sheekh Odawaa waa nin naafica, Ilaahay cilmigiisa cilmi naafica Allah ka dhigo. In badan baan saaxiibo ahayn, dadka anfacay, tafsiirka Qur'aanka bara, diinta bara, dacwada u taagan. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta xaafadda Parkland inaad ka faa'iidaysataan sheekha. Allah idin xifdiyo. Macallimiinta ardada wax soo bartay, ustaadkii qiimaha badnaa ardadan soo bandhigay, wax baray, juhdigaa yarkaa wakhtigaa gooban ku bixiyey, wax fiican oo himaarana soo saaray, waa kudayashuu mudan yahay, mahadcelin buu mudan yahay isaga iyo macallimiinta la midka ah. Taasna daliil waxay u tahay ikhlaas iyo daacadnimo inay jirto, dadkuna aysan isku mid ahayn. Ma raba inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo kelimad guud oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in lagu dadaalo. Maxaa yeelay adduun iyo aakharaba waxaan ku badbaadayno waa barashada kitaabka Alle iyo koryeelidiisa. Haddaan kitaabka Alla kor yeelno, Ilaahay waa ina kor yeelayaa. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, suu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dad buu kitaabka Qur'aanka ku kor yeelayaa, kuwana markay ka tagaan Ilaahay waa ku dullaynayaa. Marka kitaabka haddaad kor yeeshid, Ilaahay baa ku kor yeelaya. Waa kitaab Ilaahay noo soo dejiyey. Wuxuu inoogu soo dejiyey inaan raacno, rumayno, baranno, ilmaheenna barno, ku dhaqanno. Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey inaan ku badbaadno adduun iyo aakharaba. Wahada kitaabun mubaarakun anzalnaahu, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waa kitaab barakaysanoo aan idiin soo dejinnay ee raaca, raaca buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Idan kitaabka raacitaankiisa waxa weeyaan waa ku badbaadaynaa, waa ku badbaadaynaa. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka hanuunkayga raaca ma lumayo mana hoogaya buya Allah subxaana wa tacaala. Ama qofkii ka jeensta ee Ilaahay kitaabkiisa dayaca, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri aan ku noolaynaynaa buya Allah iyo subxaana wa tacaala. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, aakharana isagoo indhala baan keenaynaa. Markaasuu qofkii wuxuu odhanayaa: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Rabbiyow, anoo indhooloo indhala maxaad ii keentay? Adduunkii waxaan ahaa mid wax arkeen. Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa: qaala kadalika atadka aayaatuna, aayaadkanagii baa kuu yimid, fa nasiitaha, waad ka tagtay, wakadalika alyowma tunsa, annaguna maantay cadaab baan kaaga tegaynaa. Marka kitaabka Alloo la dayaco waxa weeyaan waxay sababaysaa ciriiri adduunyo iyo mid aakharo, in aakharo lagugu cadaabo, adduunkana aad ciriiri ku noolaato bay sababaysaa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baan idiin soo dejinno, Alla yidhi, sharaftiina ay ku jirto oo ay ku sugan tahay, ee miyaydaan waxba garanayn ya Allah. Allah aayad kale wuxuu leeyahay fii suurati Zukruf ku jirta: wa innahu la dikrun laka waliqowmika. Nebi Maxamedow, adiyo qoomkaaga wuxuu u yahay sharaf Qur'aanku. Wa sawfa tus'aluun, waana layni weydiin doonaa. Maaha in layskaga haray Qur'aanka. Aakharo Qur'aanka iyo waxaa imaanaya dadkiisii ku camalfali jiray. Suuratu Baqara iyo Aala Cumraan baa u soo hormaraya oo u horreeya, ma garanaysaa, ayagoo weliba saaxiibkooda u doodaya oo u shafeecaya. Qur'aanka waxa yu'taa bilqur'aani wa ahli aladiina kaanuu yacmaluun waxa fi dunya, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Marka Qur'aanka waxa weeyaan dadkiisu u shafeecaya. Qur'aanku wuxuu odhanayaa: rabbiyow, manactuhu nawma bileyl, suu nabigu sheegay, habeenkii baan hurdada u diiday, wuu igu tukan jiray, wuu i baran jiray, Dadku i bari jiray, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, suu nabigu noo sheegay sal alla ly slam. Dadka ugu sharafta badan waa dadka qur'aanka barta, dadkana bara. Waxaa khayryadaa loo siiyey waa qur'aanka baritaankiisu sabir buu u baahan yahay, waa camal shaaqo aad u dhib badan markuu qofku dadka barayo, taxamul iyo sabir buu u baahan yahay. Saa darteed Cabdiraxmaan Asulami oo xadiiska Cuthmaan ka wariyey wuxuu leeyahay xadiiskaasaa i fariisiiyey booskan aan fadhiyo, 40 sano ka badan buu dadka barayay. Ma ujeedaa khilaafadii laga soo galo Cuthmaan ilaa Xajaaj imradiisii laga soo gaaro ama xilligii Xajaaj ayuu dadka qur-aanka barayay. Marka wuxuu xadiiskan ayaa i fariisiiyey meeshaan aan fadhiyo, intaasuu dadka barayay. Marka qur-aanka Ilaahay waxa weye waa in la sharfo, dadkiisana la sharfo. Ina min ijlaali illaahi ikraami di shaybati lmuslim waxaamil alqur'aan. Qofka waxa Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida soo gelaya qofka diinta ku ciroobay in la sharfo, la ikraamo, iyo qofka qur-aanka xambaarsan ee waxa ku toosan qur-aanka. Marka qur-aanka Ilaahay aan kor yeelno, aan ku dadaalno in Ilaahay ina siiye qur-aanka. Waa naxariis Ilaahay inoo gartay oo Ilaahay in badan uu ka qadiyey. Ilaahay subxana wa tacaala nebigiisa Muxameda sala allah alay slam buu wuxuu ku leeyahay: wamaa kunta tarju an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmata min rabbik. Maadan rajaynayn in lagugu soo dejiyo, Nebi Maxamed, oo kitaabkan qur-aanka. Waa naxariis Ilaahay kula doonay, waa naxariis Ilaahay. Saas darteed waa Ilaahay baa kuu doortay. Idan qofka Ilaahay kitaabkiisa wakhtigiisa ku bixinaya waa qof Ilaahay uu u doortay weeyaan, asagoo iskama keen, laakiin Ilaahay baa u doortay baan leenahay. Ma waxa weye kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Aayaddaa kale Allah wuxuu leeyahay waxa weye Nebi Maxamed sal slam maadan garanayn iimaan iyo kitaab toona, kitaabka qur-aanka. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waa nuur aan ku hanuunino ciddaan doonno addoommadanada ka mida bi Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay marka waa garasho uu kuu gartay in ilmahaaga iyo adiga uu maaragtay qur-aankiisa aad dadka qur-aankiisa aad noqotaan, ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu inaad noqotaan, gurigaaga guri barakaysan oo Ilaahay kitaabkiisa lagu akhriyo uu noqdo, ilmahaaga qur-aanka ay jecel yihiin aad jeclaysiisid, wakhti iyo kharash iyo wax walba aad u hurtid. Waxa weeyaan waa sharaf iyo maqaam sare adduun iyo sacaado adduun iyo mid aakharana aad ku helaysid. Marka waalid oo ilmaheena qur-aanka kula dadaalo, maadiga aan bidixda ku qabanno, qur-aankana midigta iyo qalbiga aan dejinno. Maadiga waxa weeyaan waxaa loo bartaa waa adduunka qofku ha ku moodo, ha ku shaqaysta. 99% waalidka markaa weydiisid waa cunug waxa ku maaragtay adduunyaha ku helo, laakiin cunug u baranaya daaci aad ku noqotid waa naadir, ama dacwada aad ku gudatid way yar tahay, laakiin aad ku shaqaysatid. Kii kitaabka qur-aanka looma barta in lagu shaqaysto, adigoon ku shaqaysan baa Ilaahay kugu sharfaya, waxaad rabtayna Alla kugu siinaya adduun iyo aakharaba. Marka kitaabka qur-aanka waxa weeyaan waa kitaab barakaysan, aan nolosheenna iyo cumrigeennaba aan gelinno, waqtigeenna aan gelinno. Wajazaakum Allahu khayra. Intaa ma raba inaan ka badiyo, culammadii fadhida Sheekh Cali Usaame iyo ma raba maaragtay inaan intaa ka badiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Cawil, kelimadaada u qiimo badan buu inoo soo jeediyey, Allah inagu anfaco. Markaan waxaan kelimad siinayaa waalid caruurtiisu ay dhigtaan markaska Markasul Risaala, waa Maama Faaduma. Marxaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo Faarax. Wixii aan ka hadli lahay oo dhan in hore looga hadlay baan aaminsanahay, oo culimo iyo dad sharaf leh iyo ay fadhiyaan. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Keliya waxaan usoo istaagay ama aan inaan ka hadla rabay waxay tahay asaasiyaadkaanaan soo qaatay. Xaafaddaanaan deganahay. Macalin baariyu waa maalin walba aada, gaari ma haysto, mataatuu baan halkan ka qaataa, ingaaraan ku degaa, mid kalaan ka qaataa, islii baan ku tagaa. Haddana markaan soo noqonayo sidaasoo kale laba kalaan soo qaataa. Hooyooyin baan nahay, waarid baan nahay, waxbarashadan ilmaha naga la jecelnaha, laakiin waxaan aaminsanahay ilmahaaga waxaad waxbarashada ka caawin kartaa markaad adigu waxbarato. Ee adigoo adiga waxba ogeyn war aqri iyo ma yeesho inaad tidhaahdo oo aad noqoto hooyadii lagu yiri maanta dhan baan hooyo qur-aanka akrinayay oo saa'ile intaan ka bilaaban saa'ilu ku geeyey, ma aha. Taas waa lagooyo.
Marka waxyaalaha aan ka hadli rabo waxay tahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka aan ku iraado mid awoodo ha aado oo asaasiyaadka hadda xaafaduuba noogu yimid. Waad iga nasiib badantihiin, anigu sanad iyo bar baan waddada sii saarnaa, haddana xaafadda Ilaahay noogu keena. Marka inaan diinteenna hoos u fiirino oo diintu waa loo weynaada ee lagama weynaado.
Waxaa baraarujin mudan, Maama Faatima markaskay dhigataa, caruurna way u dhigtaan, iyaduna way dhigataa. Marka insha Allahu tacaala hooyooyinka iyo aabbayaasha dhammaan barnaamijka macallinkii caruurtaa baray baa idinkana idin bari doona insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iidaysto, markaskana ha la yimaado biidni illah. Waqtigu waa socdaa. Waxaan markaan u yeerayaa majmuucada inoo akrin doontaa anaashiida.
يا من ألفت قلوبنا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياة بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من أورت قلوب بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، صلى الله على خاتم الأنبياء محمد، محمد العالمين، رحمة للعالمين، محمد، محمد العالمين، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد. شكرا. سلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، صلى الله على خاتم الأنبياء محمد، محمد العالمين، رحمة للعالمين، محمد، محمد العالمين، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد. شكرا.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mahadda Rabbi kadib, maamulka Markas Risaala, Sheekh Odawaa iyo tiimkiisa, macallimiintiisa, waalidiinta, martida iyo culammada kaleeto, hooyooyinka, ardada yaryarka ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax badan baa la fadhiyey, laba laba kelmadood un baan kusoo koobi. Runtii haddaan waalidiin nahay, waxa nala gudboon maanta waxay tahay inaan caruurteenna cumrigooda uga faa'iideyno. Waa yar yahay inta ay gacanteenna ku jiraan, way yar yihiin, muddo kooban waaye. Inaan marka Qur'aanka iyo aasaasiyaadkii hadda ardadan meesha fadhiya marxaladdii ugu muhiimsanayd bay dhammeeyeen baa la odhan karaa, oo ah ardaygu inuu waxna akhriyo waxna qoro. Intaa hadduu ardayga marka ugu horeysa uu helo, arday xoruhu noqonaya oo wixii loo diro sidii la rabay u keeni kara, ama Qur-aan ha noqdo ama cilmi kale ha noqdo. Waxaadna ogaataan, haddaan waqti caruurta loo gelin Qur-aanka, aan looga faa'iideynin, waqtigooda ugu badanna aanan Qur-aanka la gelin, haddii ha dhowto iyagiina berrita wax ma taransan karaan, waalidkiina wax badan uma tari karaan. Waxaa la tijaabiyey ardadii ama ciyaalkii Qur-aanka la baray, lagula dadaalay, waa kuwa hadda waalidiintood garab taagan. Kuwii iskuul keliya lala daba taaganaa 12 sanana, waxaa la arkay 12 sano iskuul soo dhammeeyeen, 4 sanoo jaamacaday ku dareen, 16 sano. Markii horena 7 jir uu ahaa cunugii oo hadda dhowr iyo 20 jir ah yaa guriga kuu soo fariisanaya. Wuxuu rabaa inaad u guuriso, waa nin weyn oo gaashaanqaada. Wuxuu rabaa inaad adigii aad biisho, wuxuu rabaa inaad wax walba la garab taagnaato. Meesha Qur'aanka marka la baro wiilka ama gabadha, mas-uuliyad bayba dareemayaanba, waxay ku fakarayaan siday waalidkood ay u garab istaagi lahaayeen. Qur-aanka haddee fadligiisa iyo culummadii igu horreysay baa aada uga hadashay. Adduunkana karaamo iyo sharaf iyo cizi buu ardaygii ama wiilkii ama gabadhii yuu ku jiraa. Aakhirana haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah ayuu u maamuusayaa. In la yidhaahdo ma sahlana wiilaa dhashay ama gabaraa dhashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan waa iska kooban yahay, marka la hortago in lagu maamuuso darajadii Qur-aanka oo lala malaa'igta, yacni waxa weeye safkooda la geeyo, ma sahlana. In la yidhaahdo Qur-aankaad adduunkan kusoo akhrin jirtay akhri oo fuul darajadaadu meesha aayadda ugu dambaysa aad xifdisan tahay waaye. Yani waa maamuus aad u moog tahay ee u fiican waaye, ma laga helaayo si kastoo aan iskuul ugu dadaalno, haddii darajada ay mid u dhowtoona lagama helaayo. Taaj baa loo xirayaa maalinka qiyaamaha cunugii Qur-aanka soo bartay oo ku soo dhaqmay, isaga iska daaya, xataa waalidkii iyo maamuuskii yacni moogtahay qayb laga gelinaya. Oo rasuulka xadiiskii Burayda wuxuu yidhi rasuulka sal slam, waxaa waalidka inta taaja loo xiro quruxdiisa iyo iftiinkiisa iftiinka qoraxda ka fiican, yaa intuu yaabo waalidkii buu leeyahay, Ilaahow maxaan ku mutay? Waladkaadaad kula dadaashay Qur-aankaa la leeyahay. Marka waa meesha uu Shaatibiga uu ka leeyahay, famaa dannuka binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wasafwati lmala. Soo ma ahayn? Yacni waa Qur-aanka dadka barta ama caruurta marka la baro waa darajo aan adduun iyo aakhiraba, yani cunugaasi waa xifdisan yahay.
Saaka markaan salaadii subax tukaday ee anuu iska fadhiya, yani dhalinyaraa ii yimi. Wuxuu yidhi, meel buu ila galay, masaajidka xafiiskiisa oo ku baahanahay buu yidhi. Waayahay, waa raacay, xafiiskan la fadhiistay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, waa nin dhowr iyo 20 jira, wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aan guri Nairobi ku yeesho. Haye, oo see adiga guri Nairobi ugu yeelo ku ogaaye, imaamna waa tahay, wax badan ma haysatid. Maye, wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aan musaabaqo maalin dhaweyto galay toddobada qiraa'a ah. Markaasuu lambaradii ugu horreysay yuu galay, yacni waxaa u ziyaaday himmi iyo moral. Markaasuu yidhi, ina wayba fududahayba guryaha sida lagu helaan sheekh kuu sheegi, dhowr musaabaqaan geli, dee lacagtan ka helaaba guri ii goynaysu yidhi. Weliba baaklaa ku yaallo $100,000. Yacni ninkaas anigoon ogahay, waa wuxuu ka baxay iskuulkii buu dhammeeyey, jaamacad buu ka baxay, intiiba meel buu iska dhigay. Waxaa Ilaahay u barakeeyey Qur'aankii. Qur'aanka sababkiisuu guur ku helay, ku guursaday, reerkiisa waa ka adag yahay, waalidiintii waxbuu taraa waalidkii. Yacni tii kale oo jaamacaddii Nairobi uga soo baxay, waxba weligii u malayn maayo inuu koob shaaha ku cabbay, laakiin Qur'aankii imaam buu ku noqday, macallin buu ku noqday. Yani noloshiisa dadka ugu quruxda badan le uu ku jira. Muxuu ku helay adduunka intaan aakhiraba la gaarin darajadaas? Muxuu ku helay Qur'aanka. Marka meesha hadda haddaan waalidiinnahay aanu wax ka raadinaynaba maba jiraanba. Bilcagsi, markaanu Qur'aankii carruurta, macallinkaa wuxuu igu lahaa mar dhaweyto, waalidiintu xataa ma sugaayaan inay u daayaan ilmaha inta farta laga baray. Waxay leeyihiin, macallin iskuulkii buu ka daahayaa oo la geynayaaye, haddee waa maxay? Oo markaasaa dugsigiiba waxaa laga yaabaa in loo soo reebo Sabtida iyo Axadda, inta kale cunugii waa maqan yahay. Subaxii waaga markuu baryuu kici, ilaa iyo 5ta galabnimo iskuul buu ku maqan yahay. Natiijadiina hadhowta aadna ma munaafacaadsanaysid. Way jiraan iskuullo carruur dhameeye oo haddii iskuullada hala xire ma lihin, laakiin ogaada, adduunkana waxaa ku leh iyo mustaqbalka iyo horumarka waalidka cunugiisa kula dadaala Qur'aanka. Aakhirana haddee iskaba daaba, waa waxaan laga sheekayn karin waaye. Marka runtii waa arrin aad iyo aad muhiima inaan carruurta aanu, sheekha Sheekh Cabdirasaaq baa wuxuu lahaa, waa in investment lagu sameeyaa ciyaalka, macnaa istithmaar, waa in maalgelin lagu sameeya. Maalgelinta carruurta aan ku samaynayna waxaa ugu qaalisan cunuga aad diinta aad ku maalgeliso oo aad barto kitaabka Alleh, ku dhaqankiisa, barashadiisa, xifdan wa macnan. Cunugaas meel buu kaa maray. 20 sano hadduu joogo waa raaxaysanaysaa, waa ka nasanaysaa. Nin sheekhan arkay maalin dhaweyto saasoo kale, nin sheekhu ahaa, carruurtiisu aad ugu dadaalay. Wuxuu yidhi, waxba ma qabto haddeerto. Nin dhallinyaraa, nin da'weyn ma aha. Wuxuu yidhi, raggii baa kaa kacay, iyagaa shaqaynaya, maxaan iga u shaqaynaya? Markii horuu diinta kula dadaalay, markaasuu xaqii isaga Ilaahay uu ku lahaa kobuu baray, kii waalidkuu baray, mujtamacii kuu ku lahaa buu baray. Markaasuu mas-uul isaga intuu tiisii meel dhigo yuu tii waalidka ka hormarinaya. Laakiin in badan oo waalidiinta ka mida waxaa laga yaabaa inayba u arkaan mustaqbalka inuu yahay iskuul kula carar cunugii oo yar, Qur-aankii ma yaqaano, diintii lama barin, bal waxna ma akhrin karo, waxna ma qori karo, iskuulna waa kuu jira. Dee iskuul ma diin baa lagu bari? Iskuulladeenna wan haynaa, iskuullada annagaa mas-uula ka ah. Iskuullada qaar wakhtigaa aad buu cidhiiri u yahay, laanna systemkan lagu dhigo iskuulka yaa system dhib badan ah. Ciyaalka intaasoo maaday ku khasban yihiin inay qaataan. Marka inta u haraysa in yar waaye oo uun xoogaa tarbiyada iyo xoogaa yaroo xadiis ah loo geliyo, in yaroo fiqiya, in yaroo kaafi ma aha. In marka inta hore weliba waxaa maanta la ogaaday cunuga ilaa iyo 10 jir iskuul uma baahnaba. 10 sano intuu ka gaarayo uma baahnaba iskuul. Tuition yaraa guriga ugu qabanaysaa macallinka, intii iskuulka kaaga baxaysay ka yarbaaba kaaga baxaysaba dhaqaale ahaan. Qur-aankii iyo diintiina waaba kuu baran karaaba. Marka arrin fudud oo yani waxa weye la ogaaday weeye in marka calaa kulli xaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Hayna waafajiyo dhammaanta inaan carruurteenna aan uga faa'iideyno cumrigooda iyo waqtigooda oo aan annagoo munaafacadsanayno adduunka iyo aakhiraba. Wajazaakum Allahu khayran. Mar labaad akhyaarta, Sheekh Odawaa iyo martida iyo dhammaantiin idinkaga mahadcelina. Waqtiga waa dheeraaday. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا شيخ علي أسامة، aad baa umahadsantay, Allah ha ku barakeeyo. Kelimada qiimaha badan Allah inagu anfaco. Waa gabagabaan maraynaa insha Allahu tacaala. Intaanaan shahaadada bixin, ardayda barnaamijka dhamaystay oo shahaadada qaadanayu ka mid yahay. Marka qur-aan baan rabnaa inuu akhriyo. Marxaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Xamse, xagga u jeeso, qabso, gacanta ku qabo. Aad baa umahadsanta, Allah ku barakay. Faatima Diini Muxamed, Faatima Diini Muxamed waxaa siinaya Sheekh Cabdirasaaq. Maryama Diini Muxamed waa walaasheed, waxaa siinaya sheekhana Sheekh Cawl. Sudays Warsame Faarax waxaa siinaya sheekheena imaamka masjidkeena Sheekh Cabdiqaadir. Zahra Cumar Cabdullaahi. Zahra waxaa siinaya macalinkeeda Sheekh Cali. Faatima Faarax Cabdullaahi, Faatima Faarax Cabdullaahi. Ma Faatima miya? Maqanta miya? Cabdullaahi Muxyadiin Cabdullaahi, aabihii baa jooga, aabihii baa siinaya. Cabdullaahi Muxyadiin Cabdullaahi. Ay xagaag bixin weli. Sumaya Muxyidiin Cabdullaahi, aabbaha siinaya. Maasha Allah, Allah barakay qoyska. Sudays Cabdi Mumin, Mumin, Mumin miya? Sudays Cabdi Muncim, aabihii baa jooga, waxaa siinaya. Marhaba aabbaha. Maasha Allah. Aye, aaba salaan xagga wada fiir, xagga u jeesta labadiinaba xagga. Maasha Allah. Sulaykha Jaamac Xasan, Sulaykha Jaamac Xasan Shacawil. Idman Cabdullaahi Xusein, sheekhana Idman. Imaan Yaasiin Muxamed, Imaan Yaasiin Muxamed, Sheekh Cabdirasaaq. Xagga u jeeso. Cabdulkariim Yaasiin Muxamed, Waa walaal imaamka Sheekh Cabdiqaadir. Zahra Cabdiraxmaan Maxamed. Zahra ayeeyaa joogtaa la yidhi, ayeeyaa siinaysa, maasha Allah. Zahra Cabdiraxmaan Maxamed. Ay Zahra, maasha Allah, Allah barakeeyo. Xagga ujista abaalgudna waa siisay, maasha Allah. Ayeeyo gabadheeda abaalgud bay siisay, maasha Allah. Carruurtaa laga farxiyo waalidkoo dhan sidaas oo kale. Zakariya Cabdinuur, Zakariya Cabdinuur, aabihii baa jooga, aabbaa jooga. Ay waayahay, sheekhaana siinaya Zakariya Cabdinuur. Faatima Aadam Cali, Faatima Aadam Cali, ayadana waxaa joogaan yidhi. Aye, waxbaa soo kicin maamada, waxbaa dhibin, waa ayay kala weeye. Xagga u jeesta. Maasha Allah, Allah barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Xanaan Maxamed Cabdi, Xanaan Maxamed Cabdi Sheekh Cali, waana macallin, waana adeer, waana macallinkii, waana adeer. Marka Nihaan Maxamed Cabdi waa macallinkii iyo adeer. Marxaba, maasha Allah. Maxamuud Sharmaake Maxamed, Maxamuud Sharmaake Maxamed, waxaa siinayaa Sheekh Salaad. Baaraka allahu fiik. Cabdilxafiid Maxamed Cabdi, Cabdilxafiid waa adeer waana mucallim. Dii kala waa la isqabsanayaa, waa in hal wada la wada mariyo wey. Mustafa Cali Yuusuf, hooyadii baa joogta, maasha Allah. Mustafa Cali Yuusuf, Mustafa, aye, hooya imaanaysa ninkaa, maasha Allah. Hooyadoo mar dhow imaatay, maasha Allah, aha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaa nin aada u fiican weeye, qur-aanka siduu u akrinayo, tajwiidkiisa, maasha Allah. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday shahaado bixintii. Waxaa inoo dhiman keliya Faatima Faarax Cabdullah. Maama Faatima, shahaadadaadi soo doono. Maasha Allah, maasha Allah. Shacali sawa siinay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekhana marxaba, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaa inoogu eeg xafladii. Alxamdu lilah, ilahi mahad iska leh. Dhammaan marti sharafka ku bilaabanay kusoo xirayna, waxayna inoo akrin doontaa Zahara Cumar. Marxaba Zahra.